I think 23-kiina ahayd baan jeclahay, mise 24-kii, ma xasuusto. Uu geynay hawlihiisii buu hore ka galay.
Waaye.
Waa la qabtay.
Haye.
Waa jeelkii buu igala soo hadlo, waan soo damiintay.
Haye.
Waan keenay.
Haye.
Wuu naga tego, aqal buu kiraystay, hawlihiisii buu galo, dadka wax iibiye weeyaan. Yaryaraayeen waaga isaga ugu weynaa reerka.
Haye.
Inamadii way weynaadeeno, waxa weeyaan dawladda u shaqo tegayaano, waxaa la soo baarayaa dee rikoodhkooga iyo criminalkooga.
Soo hadlayey wuxuu igu yidhi halkan hooyey waan ku xidhana, waan sii daayey yaa.
Sanadkee buu ahaa sanadku ku jiiday? Sanadkii ma xasuustaa uu ku jiiday?
Sanadkii.
Haa.
Haa, 2025-kii.
2025-kii buu ku jiiday. Goormee la soo sii daayay marka?
Labadii kun Haa, waxaa la soo daayey 2024-kii. Sodka shan iyo
Laa xawla, hooyadii baa yaaban.
Idinku aamusa dee ayee maamada hadlaysee.
Hooyadii baa Hooyadii baa hadda waxay dhahaysaa 25-tii baa ii sheegtay, 24-ta ii sheegaysaa maxay? Hooyo iska qabo, hooyo kuwan iska qabo, waxba ma yaqaanaan, hooyo iska qabo.
Haye.
Maxay tahay? Wayba kuwa Maya, iga aamusa dhe, naa iga aamusa ku dhe, iska aamusa islaamahan agtaada fadhiya.
Haye, anaa la qaba, la hadli.
Hooyo.
Haye, haye, haye hooyo.
Bal hadda way kuwaali gaareen, 25-tii baa la xiray oo 24-tii buu soo baxa kulaha.
Haa.
Dee hooyo u daaya, dee hay warantay, ii daaya.
Ama iyaga aamusi, adigu nala hadal, ma garata? Gabadhawan ma aamustaan walaalayaalo, maamada maxay uga dhex gelaysaan?
Xilli maa la xiray, xilli maa la soo sii daayay hooyo?
Qof weyn way bugtaa.
Ma khalkhalin, caadi bay noola hadaltaa, inaga aamus.
Haye hooyo.
Haye, haye, bes bes. Haye, la hadal edo, la hadal.
Ku soco hooyo.
Waa aniga hooyay, haa hooyo.
Goorma?
Hooyo.
2024-tii baa la xiray, 25-tii baa la soo sii daayay.
Haa.
Haye.
Markii lasoo sii daayey wuu nala hadlayay marmar marmar. Wuu ila soo hadlayay, waxbuu ii soo dirayay.
Haye hooyo. Haye.
Laakiin markii dambe hadalkiisiiba waan waayay.
Bisinka. Haye.
Haye.
Oh, thank you. Hubka dhig.
Eddadii hooyo.
Hooyo.
Eddadii Safiyaa la yidhaahaa, Safiya Cabdi Qalin leh yaa.
Okay, wiilkii markii la xiray oo la soo sii daayey, ma kula soo hadli jiray oo ma ku soo wacayey oo lacagna waa kuu soo dirayay oo haddana goormuu la hadalkii kaa goostay, lacagtiina kaa goostay?
Wax Haa. Haa, wuxuu iga goostay hooyo sanad baa imika ka dambeeyey.
Sanad baa ka dambeeyey hooyo.
Maamaay. Haa, haa.
Haye.
Iyadana Safiyaa la yidhaah hooyo, eddadii.
Okay, haddeertaan ma xiran yahay mise bannaanku jooga?
Haye. Maya, wuu xidhan yahaa la yidhi, warba kama hayaanu meel alla
Ma dib baa loo xiray haddana?
Meeluu ku nool yahay oy. Dee dib la u xidhiyaa, la sii daaya, wax waraba waan ka waayay, dhimaya noolaa warba kama hayo hooyo.
Marka haddaba waxa hadda Okay, hadda baraha bulshada maxaa u timi?
Waxaan u imiday de inaad ii soo hesheen hooyo, yaa, iyo hadalkiisii iyo maqalkiisa, wax meel lagu hadal hayo no inuu nool yahay, inuu dhintay, yaa hooyo.
Nambarkiisu ma dhacayaa hooyo?
May, waan garaacay, ma dhacayo.
Malaha muu bedesh?
Wallaahi ma garanayo hooyo, dee yaa ii sheegaya?
Number WhatsApp eedadii, maxaan ku idhaahdaa, sawirkeeda labadaba gabadhan haddeertaan WhatsAppkaaga ugu qor, luuqa nuskafee luuqaaga WhatsAppka ugu qor qalbikaaba.
Haye walaalahay.
Ay saa samee.
Xitaa lambarkiisa xitaa lambarkiisa.
Ayaan ku qoraa WhatsAppka.
Haa, Nescafe u qor, Nescafe u qor.
Iisoo qor, Luuqaaga ma geli karo. Luuqaaga bareefad baa tahay, ani ii soo qor wax lambarkaaga aniga ii soo dhig.
Mustafe, haye haye, follow baa kusoo siiyey.
Haye.
Luuqa.
Hello back kuma dhihi kara, wax ii soo qor.
Sheekada kooban oo koombo ku jirta. Hooyadan wiilkeedii waxaa kaxaysay inan eedadii oo kaxaysay, waxay geysay Canada, geysay Jabuuti bay ka kaxaysay. Ninkan nin 40 iyo xoogaa jira, 84kii buu dhashay. Jabuuti markay geysay, ninkan ninbuu mindi ku jiiday toorey 2024kii. Intii kale xaaladdu khayr iyo bashbash bay iska ahayd. Markuu tooreydii ku jiiday, xabsiga la dhigay. Ninka nin madow ahaa. Haddana malaha waa lasoo sii daayey. Haddana malaha hadda dib miyaa loo xiray? Maxaan ku idhaahdaayo, lama dayactiray, lama soo hadlayo. La hadalkiisii baa u baahanahay, maqalkiisii baa u baahanahay. Long story short, waa taa.
Laakiinse Osilow, mid markaan eego horta Deeqsi 84kii uu dhashay, ma garatay?
Osilo kelmadda ku dhaaftay.
Reer Jabuutina uu ahaa, Kanaadana uu degan yahay. Ma noqon kartaa in qof kala baafinayo Deeqsi yahay?
Okay, niyo, laakiin anigu su-aal maamada weydiiyey baa jirta oo ahayd: hooya caruur ma leeyahay?
Waa isaga.
Ha, caruur buu leeyahay iyo gabadh buu ka tegay. Caruurtiisa gabadhiisa xagee joogaan? Kaa soo ma Canada la joogaan mise waxay joogaan, waxay tiri, Jabuuti dhexdeeda? Haddii joogaan Canada joogaan, dee haddii caruurtiisa gabadhiisa la raadin karaa waa la soo heli karaa oo ka war haya dee. Haddii laakiin Jabuuti joogaan, waa taas marka waa nadarkiisa markaa dee kuwaas iyagii baa
Suldaamada yaa soo celiyey?
Ya.
Suldaamada.
Socod, maxay raadinaysaa?
Layay tuuri walaa.
Haye, hadal, maxaa sheegaysaa?
Walaa horta hadalkayga maad fahmin, ma fahanteen. Waxaan doonaya walaa in yar inaad fahantaan. Maahan caruur magafiixa ku jira, waa caruur lasoo celinayo. In lasoo celin baan rabaa, okay? Caruurta hooyadoodna waa la waayey. Allahu aclam, wallahi meelay ku socotay ma ognin, ma fahanteen? Marka waxaan doonaynaa walaa inaad naga caawisaan sidii loo soo celin lahaa.
Joogaan?
Caruurta waxay joogaan Libiya walaa, imka muddo sanaa way joogaan.
Carruurta waa mise jir ma carruurta? Waa mise jir ma carruurtu?
Ya.
Carruurta mise jir ma?
Walaa waxa weeyaan 8 jir iyo 9 jir, waana inamo.
Markaa military gabadho?
Haa, way la taariibtay walaa.
Markaas see looga rabay si hooyadii carruurtu kala lumay markaa?
Walaa lagama reebin, hooyadad way xanuunsatay, ma fahantay?
Haye.
Markay xanuunsatay xanuunkeeda aad noqday, waa la yacni xanuunkeeda Liibiyana xalil lama caawinayo, lama daweynayo. In badan bay safaaradda dhex taallay. Kadibna markii dambe safaaraddana waa laga qaaday, meel beera inanta lagu tuuray. Haddana hablo kalaa soo qaaday oo meesha kasoo qaaday. Meesha markii laga soo qaaday oo guri loo kareeyeyna, Liibiyaankii baa yidhi qof xanuunsanay annagana lama tegayo. Askar baa loo dalbay, inantii askar baa qaaday. Allahu aclam inay nooshayna dhimatay ma ogin. Marka caruurtii reer walaa in badan oo muddaa meesha iskaga silcaysa, kolba dad loo dhiibaya.
Carruurta yaa haya? Carruurta yaa haya?
Kolba dadun baa loo dhiibaya, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan doonaya walaa inaad naga caawisaan sidii caruurta si dhaqsaa loo soo celin lahaa. Hay'ad baan
Hargeysa anaa usoo koraya gabadhan.
Haa.
Okay, marka carruurta
Hay'ad baan caruurta ku nidhi noo soo celiya. Hay'adiina walaa in badan wayna silcinaysaa, kolba caruurtii dib baa loo dhigayaa. Caruurtiina inan baahay, inankiina wuxuu yidhi anigu safar baaban u baxayaa, marka cid haysaana ma jirto. Kolba dad baana loo dhiidhiibay walaa. Allahu aclam wax caruurta arrin la dilay yacni ma ogaan karno anagu. Caruuraan cidna de meesha u joogin weeyaan.
Carruurta maxaa isku tihiin adigu?
Anu habar baanu ahay, inanta walaalanahay.
Inaanta walaaltiin, way walaaltiin?
Haa, inanta walaalanahay.
Okay, carruurta aabahood ku jooga waddanka jooga?
Waa meeqa jiro?
Haa, caruurta wadanka ku joogaan.
Oo meeqa jir carruurtu? 8 jir iyo
Walaa waa 8 jir iyo 9 jir.
8 jir iyo 9 jir.
Haa.
Aabihii dhalna waddankii buu joogaa?
Haa, wadanku joogaa.
Okay, marka aabbaha maxaa tale ula xiriiri weydeen sagaaba ilaa aabe laftiisa carruurta ka maqan yihiin?
Walaa aabbaha caruurta waxaa la isku xumaaday inantu markay caruurta la taarigtay, ma fahantay? Markiiba yacni xagga faamiliga uu yidhi wax dhaqaalaha caruurtayda kama bixinayo. Marka dhibaatadii baa annagaa dhabarka u ridanay, inanta ka bixinay dhaqaalihii makafaa ugu jirtay.
Dee markaa ninkii waa faamligii way isku xumaadeen, wax lambara ma kala hayno, ma wada hadalno, waa kaas arrintiisu.
Okay.
Carruurteydana
Hooyadii carruurta dhashay way dhimatay iyadu miya?
Carruurta Waa la waayey Oslo, waa la waayey, waa la waayey.
Walaa ma ogin wallaahi inay dhimatay in kale. Inanta askar baa qaaday baana lagu yidhi, Allahu aclam inay nooshahay inay dhimatay.
Okay, carruurta waa qolama?
Wax baana loo sheegayaa.
Carruurta waa qolama?
Waxa weeyaan Arab.
Wallah mahad.
Arab.
Arab weeyaan.
Okay, carruurtuna waa Arab. Hooyaduna?
Hooyaduna waa Cidagale.
Hooyaduna waa Ciidagale. Arab ka yihiin?
Samaninka yihiin.
Samana ka yihiin?
Haa.
Samananiya ka yihiin?
Walaa ma garanaya waxay ka yihiin. Ma Cumar baa wax caansa.
Xanuunka ku dhacay hooyada muxuu Ya.
Maxaad miskabeelo?
Bal kaamirada furo bal hal mar suldaamada.
Bal adiguna iskaga tusan adeersaan kuu garanno. Sirtigu waa
Hayo armar.
Mara soo wago.
Ilmo yar baan haystaa, marka ilmaha yar baan dhabta ka hal mar baan furanaya.
Maya, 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 maya. This is easy. Biyaha la cabo waa ka fudud yihiin waxaan. Biyaha la cabo waa ka fudud yihiin insha Allah.
Abti Ozil, waa ku salaamay. Gabadhan waa la caawin karaa insha Allah. Markaad ka dhamaysaan ana i dhiiba insha Allah.
Ma biyaha bay ka fudud yihiin. Waxaan buuq badan ba uma baahnaba. Safaaradda oo loo sheegay keliya.
Laakiin Oslo safaaradda waxaad ku karaysaa.
Maya oo Yadan safaaradda caawin baynu soo celin karnaa, safaaradda uma baahnin
Ha ha ha, taasna waa samayn karnaa. Anigu safiirka nambarkiisa hadda taa wici karnaa, qolkaasaan ka wacaynaa, waayna sidee.
Soo dhoweyn adeer. Kamarta waa galan.
Waan dhawey walaa.
Balse cayska ku aragnay adeer. Masha Allah. Khadka ka xumaadaba. Sidaa nicmay hadal adeer, hadal.
Maya, horta waa idin wada salaamay, Ozil, Manaal, 50 Cent, Nuscafe, Hargeysa Boy, kulley iyo gabadha hadda soo kortay. Saad ogtihiinba ayay Doombiro waa taqaanaan Khaalid. Annaga wax badan ayaanu hadda tahriib ku jirnay. Every single day haddadan today booking ayaa dad loo sameeyey, every day booking ayaa dad loo sameeyaa, wadankana lagu celiyaa.
Idinka howlo badan baa haysaan, howlaha ku tira badan, qof walba ma qaban kartiin. Thank you, bes halkaa ku jooji.
Haye, waaya abti, ku soo.
Ah, you guys do a lot of things. Wax kasta ma aha inaad qaban kartaan oo qabataan ma aha.
Hayeeyaan ku xiri lahaa siday mataqaan, maadaama ilmo yaryar yihiin in priority loo sameyn karo.
Ayeeye ma aqaande ayeeye anigu ma aqaande anigii ma aqaande ayeeyada dhibaatada jirta.
Hayeeyo mataqaanid? Anaa kuluuqa kugu sheegaya, isug.
Ma aqaan ayeeye.
Kamarada Florida suldaamada waa caadi. Uma baahnaba meel kaleba inay
Lambarka waxaan haynaa wadii balka safiirka waan weydiin karnaa hadda waan weydiin karnaa waa galkiisa hawsha.
Ayeeye Daaroodba.
Laakiinse muhiim
Ya.
Ayeeye Daarood bay sheegaysaa.
May may ayeeyadoon biro qofay ugu qorantay bay kuleeyihin.
No, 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 ayeeye Daarood baa aqaan.
Soo celi hadalka tiri, maxaa tiri?
Maya, ayeeye Daarood baan qaanaa baan ku idhahda suldaamada. Adigu horta soo gabadha inantan adigu kaamirada furo na geli.
Oo silo walaa in yar baa furanaya, waan xidhanaya, ilmo yar bay gooyey.
Halkee joogtaa adigu?
Check your message, Ozil, yeah?
Halkee baad joogtaa?
Anuu Hargeysaan joogaa.
Okay, ilmihii yaa haya oo Libiya ku haya?
Walaa ilmihii inaanan garanayno baa hayaa.
Halkaa ma soo qabsan karaa?
Mayi baan u malaynaya, maan wada hadlinba, uma malaynaya inuu soo qabsan karo.
Ilmahan ninka ma la isku dayi, waa la isku dayi karaa soo ma?
Inanka ma weydiin kartaa, ma oran kartaa maxay tiri inamadaas, maxay tiri qolkaasaa lagaa doonayaayo hawshii la qabanayo intaa may samayn kartaa iska wala mid?
Haa, waan weydiin karaa walaal.
Okay, aduu Ciidagale ka tahay adeer?
Anugu walaa waxaan ka ahay Gaashaanbuur.
Gashan bur ka tahay. Dhaxmey inaad weydii haddii uu iman karayo oo isaga laftiisa uu intaa
Naciimo Geeday, ma waxaa sheegaysaa ayeeye Daarood?
Ayay Doombira ugu qoran inanta hore isku aragnay.
Ayay Doombira ugu qoran abtina waa taqaan, luuqana qofkii really tahay waan kugu soo sheegay, laakiin ayay Doombira ugu qoran TikToka.
May, way is arkeen bay ku tiri inantooda. Nacima fahan inanta dhegeyso, way is arkeen ayeeyadoon biro.
Ayeeye Doombiro, ayeeye Doombiro mas aragteen?
Walahaa maalmihii baafinta socotay ma garanaysaa ayaan rabay in inanta la baafiyo, carruurtana naga caawiyaan, ma fahanti? Marka inanta waan isira weynay, lambarkeedii baa kadib iga baxay.
Ah, haddii iyaga hadda nambarkooda iyo waxaagooda lagu siiyo, ka war?
Walaa waa sax. Waxaan doonayaa insha Allah, muhiimaddu waxa weeyaan carruurta yar walaa. Inan kan hayaana wuxuu leeyahay safar baan u
Haddii ay ku caawin waayaan, dhegeyso, we gonna give them chance, waan siinaynaa. Haddii ay ku caawin waayaan, aniga igu soo laabatid, anaa ku caawinaya.
Waa si fiican walaa.
Sultaamada anigana inaad ku daray, ana aabbaha lambarkiisa ma soo qori karto adoo raaliya ku safar gareynaya.
Walaa aabaha lambarkiisa inaan soo raadiyo mooyaane ma hayo, laakiin kuusoo raadinayo, kuusoo qoraya.
Ah, okay, carruurta aabbaha saddex magaciisa saddexan ma ii sheegi kartaa inaad ma garan kartaa?
Haa, adigu waxaan u malaynayaa Hargeysa boy inaad carabtahay, soo maaha?
Ah.
Haddaad aragto waad garanaysaa. Waxa weeyaan Cali Haybe, odayga xildhibaanka ee Cabdi Haybe walaalkii baa dhalay.
Cali Haybaa dhalay?
Haa, Cali Haybaa dhalay.
Ayeeye doombiro, soo dhawow.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay. Ozil, Manaal, 50 Cents, Hargeysa, Naciima, Nus Coffee. What's going on?
Hello, waaba tanaaba. Welcome, habo.
Okay, soo dhawow. Inantan baa mataqaanaayo, inantan soo ma garan, inantan hadda ka hor ayay isku sheeg suldaamada.
Can I wejigeeda ma arki karaa?
Maya, wejigayga maad arkin.
Wejigeeda ma arkin, laakiin iska xasuusinaysaa, dhegeyso.
Wejigayga maad arkin. Maalin baa qolka waxaan idinku soo furay. Haa, qolka ajiib baan maalin idinku soo fuulay, adiga iyo Fiifa. Marka waxaan doonayay inan walaalanahay baa la waayay, inaad inantaa iga caawisaan, carruurtaana sidii loo soo celin lahaa aad ila gashaan, sax? Marka inanta waa inantii xanuunsateen ku lahaa, askar baa qaaday, Allahu aclam meel la geeyeyna, ininoo sheelay dhimatay.
Caruurta intee joogaan marka?
Marka carruurta Libiya joogaan, laba carruur ay haayeen.
Adi kaamirada soo gal.
Okay, aniga I'm not sure gabadhaan inaan arkay. Caruurta gabar la dhahayay waa la dilay oo ilmo ay dhashay aa Liibiya jooga miya gabadha?
Something like that. Yeah, some inantan adi something like that weeye.
Dilin way
Waa ilmo anigu shay hadalka dheer, hadalka wan baa ka aqaana saacadan oo kale. Gabadhan hooyada mala joogto ilmaha, ama disease ha noqoto oo way dhimata ha noqoto, ama way nooshahay oo waa la waayay ha noqoto, laakiin ilmihii yaraa waxa loo baahan yahay wax soo qaado oo keena loo baahan yahay bahalkii. Marka idinku idinkaaba ilmuhu Liibiya joogaan, haa, waa 8 jir iyo 9 jir.
Okay, ilmaha intee joogaan marka? Liibiya joogaan?
Howl badanba ma ahan, waraysi badanna ma baahna. Ilmaha dukumentiyadooda soo dira, meesha dacda joogta soo dira, annagaa kaxeynayna keliya u baahan taha hawshan. Marka isfollow gareeya suldaamada, adiguna iyo doombiro follow gareeya.
Way follow garaysan tahay Doombaro.
Haye, ayay doombire iyo ku dhameynaya diyaar.
Hay walaa.
Haddii lagu dhameyn waayo markaa noo soo laabo.
Ilmaha yaa haaya marka, Ozilo?
Ilmaha walaa inaan aan isku qabiil nahay unbaa haya, laakiin wuxuu yidhi safar baaban u baxaya, carruurta waan ka tegaya.
Wiil Liibiya jooga haya.
Marka carruurtii baa meel cidlaa kusoo dhacaysa, cid haysaana ma jirto. Safarkii hay-addan sugayna, hay-aduna dib bay u dhegdhegaysaa kolba.
No, ma loo sameeyey ilmaha documentiga, warqadii oo go homeka ma loo sameeyey?
Haa, siduu inanku sheegay safaaradda way kasoo dhamaatay, laakiin hay-adda 3 bilood oo kale wax noocaas dib u dhigtay. Allahu aclam inay kasoo baxayaan.
May hay-ad looma baahna. Fiiri, hay-ad looma baahna. Adiga fiiri, annaga horta ani casekaaga ma xasuusto, to be honest with you guys and Ozilo and laakiin adiga laftirkaaga hadday ilmaha ilmo yaryar oo saas u yaryar yihiin oo ay meesha joogaan oo hooyadoodna la joogin, intaanba inay kugu qaadato maahan, because annaga dadka aan celinayno ilmaha nooga muhiimsan, because ilmahan ilmo yaryar waaye. Marka I don't remember horta casekaaga dhan ma xasuusto runta markaan kuu sheego, because cases badan hayaa. And aniga hal gabaraa xasuustaa oo laba cunugna haysata, cunugna ay dowladdu ka qaadatay, something like that, oo la iyiri caawi gabadhaasna. Familkeeda markay ii imaadeen waxaan ku dhahay gabadha warqadaheeda ama gabadha ila soo hadalsiiya, igumana soo noqonin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa ilmaha warqadahooda inaa iisoo dirtid, Hadduu Ilaahay ku idmo, and then markaas warqad kalaa jirto oo migrationka Oslo loo baahan yahay in loo suubiyo ilmaha. Teeda kale, ilmahan waa minor, ma naga ogolaanayaan Turkish Airways ama what do you call, Egypt Airways inay ilmaha minorka ah without consent. So what I can do is I will try inaan ninka qunsulka ah la hadlo oo warqadda consentka ah asaga aan dhaho u saxiix, because maadaama hooyadood la la'yahay, safaaradda mas-uulka noqonayso. Ma isla fahnay taas?
Ha, way ku fahantay natu. Mama sultaamaday.
Haa,
Okay, ilmaha aabahood aawi marka?
Aabahooduu joogaa.
Xaguu joogaa?
Hargeysun buu joogay isaguna.
Ma jooga miya meesha ay joogaan ilmaha?
Haa, ma jooga, ma jooga, Hargeysuu jooga aabahoodu.
Okay, waxaa suubisaa follow me back, warqadaha ii soo dir WhatsAppkayga hadda hoos kuugu soo qoro, luuqa kuugu soo qorayaa. Warqadaha ilmaha ii soo dir, and then inaan u gudbiyo waaye Qaalid iyo Ajiib, oo markaas lacag oo waxaa jirta $400 laba cunug waaye oo migrationka kow la bixiyo, 2 weeksaa la sugaa. 2 weekskaas kadib warqadaas markay imaata la tigid loo jari karaa Oslo.
Sultaamaday, inanta raac walaalo, lambarkii luuqa kusoo dhigaysaa. Haddii hawshaas insha Allah, hawsha insha Allah inay ku dhamaysan rajeynaya. Aniga ahaana lambarka inanka carruurta hayo iyo adiga labadaba laftaan lafteeda waa ku baahan in adeero. Waxaad samaysaa in adeero adiga laftiga lambarkaaga luuqay soo dhig haddii insha tacaala laftiisa hawsha kula socdo, kula wada wixii kula dhaqaajin karayo. Iyo inanka carruurta dhalay anaaba soo helaya, laakiin adiga ahaan inanka carruurta haya si aan lafteeda bal wixii aan qaybteeda ka qaadan karayo aan ka qayb qaadano reer ahaan weliba, maadaama carruurta yihiin, carruurtiina wada yihiin dhammaanteen been adeer. Ay adigana Ilaahay in adeer xataa ku fududeeyo adeer haydhin adeer.
Fiiri.
Walaashaana raadi walaalay bal.
Hargeysa baa kuu qoran abo. Waxaan rabaa mataqaanaa hadda warqadahaas oo kaleeto aniga waa ka caawin karaa, ninka qonsulka waa la hadli karaa, because anaa la xiriiro directly. Idinka marka waxaa idinka rabaa alxaq, idinka waxaa idinka rabaa tigidhada iyo anyway, at the end of the day, the way idinka oo qolka Ozil dadka lacagta looga ururiyo leh, annagaba qolkeena uga aruuriyo.
Allah Ayeeyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam ayay macaan.
Ma dhaqaala aniga igu soo qortay ay?
Yes.
No, I deny that one. I 100% totally haddaa joogi lahaa denial baa ku qabtay that one.
Why? Why?
Dadkii lacagta idinkoo ah adiga iyo Khaalid ma anaga lacagta ka bixinaa walay kartaa mayna ka bixinana arrintaa dhameeya.
Sug
Fiiri, Haddaa fiiri fiiri, haddaa saas tiraahdid gabadha aday kuu timid qolkaaday timid anigana waa ka baxaa boos.
Sheekaa keentena. Way fahan way wax fahan way wax ka wadaa Dhaqaale ahaan idinka ku filan idinku kiisaska idinkaa gala, saasaa idinkugu ixtiraamay idinku daayay. Anaga we help mataqaanaayo dadka baalka jooga Ee dhegeyso, hard ma aha wallahi, hard ma aha.
Ma wallaahi ayay it's been hard. Fiiri.
Ani hadda way ii fududahay, Rabbi baa iga sarreeya.
Ma wallaahi.
Ani hadda ani way ii fududahay, ani way ii fududahay. Laakiin Dhegeyso, waxaan rabaa waxaan idinka experience wala anagu ma gelin, mana ka shaqeyno, mana galno, ma fahante?
Do me a favor marka.
Oo kiisaskas waaba denial baa ku qabanaaba, ma fahante?
Okay, ma kala hadli karaa?
Marka hadda ha Ha.
Okay, can I explain? Can I explain? Okay, listen, I know waxaa ka cararaysid. But let
50 cent uu ku fahansiinaya.
Okay, let me tell you something marka. Ayeeyo, aniga iyo adiga iyo Khalid iyo groupkaaga iyo Naciimo, we are the same in TikTok. Runta markaa kuu sheego. Okay, annaga ma isu xilqaanay voluntarily dadkan dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo Liibiya joogo inaan caawino? Yes, 100%. Okay, aniga every day hadda 12 qof aan hayaa magacyadooda oo loo baahan yahay warqadda immigrationka in loo gooyo, tigidhka loo gooyo, loo celiyo Soomaaliya. Shalay gabaraa, daraad gabaraa celiyey, tii wiiggii ka horreeyey wiilaa celiyey. Every week laba qof, saddex qof waa celiyaa. Okay, midaa marka kuu sheegaa, annaga lacag uma dirno dadka Liibiya joogo. Waxaan suubiyaa Tigidka anaa gooyo, lacagta Fiifi ama Tabeeb baan ku aruurinaa, lacagtaa la iisoo diraa, tigidka anaa Toronto Canadan ka gooyaa. Agensiyo wiil aan isnaqaano, haddii oo Nairobi laga helo, markaas qofkii Nairobi joogaa u diraa, asagaa tigidka gooy. Marka itinerary-ga warqadda aan u dirnaa dadka. The only thing aniga as ayeeyo personally responsible aan ka ahay waxay tahay inaan ninka qunsulka ah ku cadaadiyo in ay ilmahaas wax allaala wixii safaaradda ka soo gala uu u sameeyo. Wuuna sameeyaa, asagaa xataa raaco, lacagta asagaa lagu diraa 200 ah oo migrationka warqadda laga soo qaadayo. Okay, annaga ayaantan laftirkeenna wax yar gaabaana galay because shaqooyin kalaa noo socdo. Okay, adinka gabadhaa waa idiin timaaday, yes, waa nagu ixtiraamtay, thank you very much. Ani migrationka waa soo dhamayn karaa, adinkana waxaa rabaa inaa iga caawisaan ilmahaas tigidhadooda, inaa ila aruurisaan.
Okay.
Fiisantii aw yaris kamid aan dhahay aw anaa dhahay inaad ero horta si fiican horta dee kolley qolkan ma malin tahriib waxaa laga hadlo waa badanaysa, laakiin muhiimadda oo dhan wixii tigidha aniga Hargeysa ba ahaan anaa hawshaa dhamaynaya, adna hawshaa ka dhamayn, inaga si gaar soo hadlaynaa aniga iyo adiga sultaamada.
Wait, wait.
Hawsha tigidhada anaga shakhsiyana anaa hawshaa gelaya dilasha tacaala iyo nimanka waxay tiri carruurta ee haybtooda ah.
Waa dhamaatay, diyaar. Anigana waxaa ballan kuu qaadayaa warqadaas migrationka iyo warqadda go homeka iyo weliba inuu consigner ka noqdo ilmahaas ninka safaaradda uu diyaaradda soo saaro. Intaas waa kaa ballan qaadaa.
Ma hawshaana dhamayn insha Allah, aniga insha Allah dalka dhigo si gaar soo hadlay dirhadhinaadar.
No problem.
Ayana insha Allah fulano soo insha Allah.
Gabadhaan rabaa hal su'aal inaa weydiiso suldaamada.
May suga Mustafa, bal ha degdegine, ay doonbirana fahansiiya. Inantan already warqadii way haysataa bay ku tiri carruurtu, keliya ona tigidkii baa dhiman. Fahma, wixii dhan way soo dhamaatay.
Ma haysta warqadda migrationka, ma haysan karaan.
Bal waa inanta weydii warqadaha haysata waa maxay, bal weydii.
Okay.
Waa rune.
Suldaamadda.
Waan ku maqlayaa
Warqadaha ee beeqa warqadooda ilmaha haystaan?
Horta maan wareysan, ma fahanti, laakiin caruurta waraaqada xataa xagga safaaradda waa looga dhimay, ma fahanti, hay'adun baa dib u dhigdhigaysaa, okay?
I'm not so fiiri I'm not
Marka inankaan soo wareysanaya anaa xogtoo dhan luuqa kaaga soo diray insha Allah.
Okay, warqadda, because waxaan ku dhahayaa 50 cents oo walaalo, warqadan migrationka oo ma aha Soomaali shuqul kuma leh, waa migrationka Libya. Warqadaas waa warqad yar oo sticker ah oo color ah. Warqadda ay Soomaalida safaaraddeeda sameyso waa warqad dheer oo cad oo lagu taabgareeyay qofka magaciisa iyo dhalashadiisa. Warqadda immigrationka, oh, I remember gabadhan musawirkeeda. Yes, gabadhii lala
Xabse miyaa gabadha la dhahaa?
Haa, Xabsa la dhahdaa.
Yes.
Okay, carruurta aabahoodna waxaa la dhahaa Siciid Cali miyaa la dhahaa?
Gabadhan.
Haa, Siciid Cali baa la dhahdaa.
Gabar taqaanaa marka hoos
Keiskan keiskan idinkaaba barnaamijkan ku jira gabadha baafiimiya.
Ha, gabadhan waa baafinay, yes, because fiiri osi maya day fiiri
So as the first place ba idinkaaba la haystayba.
Maya, bictureana loo keenaa hadda in adeer aan isdhegaysano macaane.
Finish it.
Waxaana loo keenaa annaga picturada dadka ka maqan yihiin, pictureka meesha lasoo saaraa. Dhalinyaradii marka Libiya joogtay iyagaan weydiinaa, qofkan ma aragteen inuu dhintay, inuu nool yahay, noo sheeg. How many people oo dhintay oo familkooda lacag laga cunay ay dhalinyaradu noo caddeeyeen inay dhinteen dadkaas. Saasaa annaga ku baafinaa dadka badanaa. I seen this picture, but gabadhaas historyga ay sheegaysa iyo inay noo timid iyo ilmaha sheekadooda ma xasuusto, been kuuma sheegayo.
Waa saxsan tahay ayay waxaan ku explain garay. Waxay tiri ayay doombro waan is aragnay, laakiin waxaanu is aragnay xilligii baafinta bay tiri. Kadib nambarkeeda baa iga baxay, marka mar labaad kugumay soo noqonin inantan. Xilligii baafinta.
Thank you. Ha, because storyga ma la socdo. Baafinta masawirana loo soo diraa, adoo kalaa masawir ii soo diraayo, anaa la igu soo diraa badanaa, WhatsAppkaygu kusoo dhacaa, anna groupka u gudbiyaa, Ajiib ama Qaalid ama aniga ama Fiifi, qofkii markaas qolka soo furo Baa masawirka soo saaro waa baafinaa. War qofkaasayti ma taqaaniin. Badanaa xataa dadka la waayey magacyadooda annagoon sheegin, dadka oo commentiga oo Libiya joogaan noo soo qoro qofkaas hebel waaye.
Aniga kalba I don't like that kay barnaamijkaas maba jecli baan wax Liibiya iyo qururub waxaas Barnaamijyada.
May already way fududahay. Ayay doombirana Ayay doombirana ha caawiso
Magay way fududahay.
Annaga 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 dadka Cuntada iyo dadka tiimkii baahida horta tiimamka in lasu khaldamo waa khalad, waa khalad, waa khalad.
xagga migrationka iyo systemka.
Waxaan annaga wixii cunto iyo bariis iyo baasto iyo habar dhiban iyo habar uurle iyo nin dhibaataysan iyo DNA iyo wixii maxaa tahriib ay ugu darnay. I swear to my God, please, tahriib iyo Liibiya ay ugu darnay ma ka bixi karo. Always I'm tired. Xitaa application waxaa bulligareynayaa shaqada ah oo qofka dadka Africa jooga ama Soomaaliya jooga, especially aniga Soomaaliya dadkaas jooga caawiya ma caawiyo xitaa wax Europe jooga xitaa ma help gareyno. We don't help them.
Hal mar, hal mar isug ayay Timo Bulbulow. Horta cidaa u faanayo meesha ma joogto walaalo. Dad masaakiina oo dad ka maqan yihiin ama dad ka dhinteen ama dhibaataysan baa wax u qabtaa. Adiga magacaa soo qoranee Timo Bulbulaa la idhahaa, commonaa ku rafane. Go get a life, man.
Naga daa, naga daa, ay naga daayo, ay u kala tuur gabadha u dhameeyo.
Ozil way fududahay, ma garatay? Wixiiba waa easy, ma garatay? Xagga immigrationka iyo systemkan ay doombira ka caawinaysa, xagga lacagtii kharashaadka iyo economigana dee reerkii Arab baa qaatay, ma garatay?
Hargeysa boy.
Marka
Waa diyaar. Reerka Arabna waa reer goba ayeeyoy waana waana la baxay waana sameynayaan.
adeerka Ruma, adeerka golaha wakiilada fadhiya isagaa laga soo qaadaya oo ku sidee.
Insha Allah. May reerka reerka si fiican
Adeerkiiba xildhibaanna miya carruurta?
Haa, xildhibaan weeye.
May reerka si fiican u aqaanaa.
Wasiirna soo jira.
Soomaali oo dhanna waa gob. Waana dad isu naxa, isu naxariista oo ehel ah. Annagana cid nagu biigareyso iyo cid aan abaal uga rabno iyo cid aan sharaf iyo wanaag uga rabno ma laha. Waxaan u sameynaynana Ilaahay dartiisa waaye. Waana idinka caawinayaa, warqadahaasna waa idiin soo dhammayn karaa. Wiilka ninka oo qonsulka ah oo anaa la hadlo waa idinka soo sameynayaa insha Allah. Aboowe.
Ayeeyo, ayeeyo, Naciimo geed baa ku yeertay kiiska dhan la wareeg iga jo hadalkaadi anaa ku xukumay.
Maya, waa la wareegaynaa. Tan labaad, Ozil, horta waa mahadsan tahay.
Waa la wareegay bas waaye dee.
Haba waxaan rabaa inaan dadka u sheego Liibiya cidna kama caawino.
Annagaa la wareegnay adi maxaa u qaylaysaa hadda?
Haddana ilmo yaryar oo hooyadood la la'yahay ayaa la badbaadinayaa, la celinayaa.
Hooyo.
Dadka aynu caawinana waa dad raba ama xanuunsan, dhibaataysan oo wadankii ku noqonaya.
Hooyo.
Abti, waa mahadsan tahay, thank you.
Okay, anigana aan fahansiiyo kiisaska ku jiro. Hooyo, furo kaamirada please. Hooyo, furo.
Hooyo, hooyo, waa kan, waan kula hadlayaa.
afartan iyo toddoba jir baan raadinayaa. Afartan iyo toddoba jir Kanada joogaan raadinaya.
Hooyo.
Ayaya Canada joogta, ayaya banala joog 5 minutes ba annagana kiisaskayga aad aragtid.
Haa.
Okay, hey.
Hooyo.
Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo.
Hooyo, salaamu calaykum. Ma ii soo dirtay sawirkii wiilka?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa hooyo.
Haa, usug.
Wiilka hooyo waan waayey, ma hayo. Wax iga soo ii caawimaan doonayaa, wax i gargaaraan doonayaa hooyo. Ilaahay baa gargaar leh.
50 cent iyo 50 cent iyo sawirka soo saar.
Okay.
Sawirkiisii, sawirkiisii.
Sawirkiisan soo saaraya, isug.
Sawirkiisii haye nada.
Maamadii Oo Safiyana waan kuu soo diray lambarkeeda waa.
Sawirkiisii meeye?
Safiyaya tahay.
Safiya wiilka caawinaya intaad
Ah, waan soo diray hooyo, waan soo diray.
Safiya Cabdi wiilka la joogta.
joogtay intaad soo haysay
Waan soo diray hooyo, soo caawiya hooyo.
Haa.
Halkuu jooga.
Salaamu calaykum Safiya.
Waa lagu helaya.
Halo.
Salaamu calaykum Safiya.
Haa.
Safiya, xaaladda ka waran, see tahay?
Khayr khayr, alxamdulilah. Waa kuma?
Safiya, yara sug one minute. Hal mar aan dhagaha bedesha, suga. Airpodskan aan iska saaray. Hooyo isug, hooyo isug, hooyo isug, hooyo aamo, hooyo aamo, hooyo aamo, aamo, aamo.
Way waa lagu maqan yahay, yara sug, yara sug.
Asla codkaaga u hooseeya.
Haa, salaamu calaykum.
Wasalaam warahmatullahi barakaatu.
Adeer, wiil Oosi la yiraahdo baa ahay, kow dheh.
Haya walaalo, waxaa laygu soo sheergareeyay wiil la baafinayo.
Haa, Khadar.
Way waala yihiin, way inta wuu xidhan yahay, way og yihiin, way waala yihiin.
Ma hooyadiiba waalan? Maxaa hooyadii waalan? Hooyadiiba baafinaysaa?
Maya, hooyo way og tahay, hooyadii ilmaadeer baanahay, kowdhe.
Haye.
Aan kuu warramo.
Ii waran.
Inanka anaa soo korsaday, edo.
Haye.
Isagoo 8 jiraan soo qaado, walaalkay baa dhalay.
Isagoo meeqa jira?
8 jir, 8 jir.
8 jir, haye.
Wuu noqday oo 2011-kii buu Jabuuti ku noqday oo Jabuuti buu ku noolaayo, uu ku guursaday oo ubad buu kusoo dhalay.
Waaye.
Wuxuu soo noqday iminka muddo aduu 2 sano noqonaysa mise sanad.
Haye.
Inankani wuxuu ahaa ciyaalkan faraha laga qaadkuu noqdo, uu naga fara baxay.
Waaye.
Dabadeeta dhowr jeer waa la dildilay, isna waxbuu dilay.
Waana Toronto, wuxuu ku biiray wiilashii nooca kale aha.
Waa Ottawa.
Ottawa.
Ottawa weeyaan, wuxuu ku biiray qoladaasuu ku biiray doosla. Run baan kaaga warramayaa.
Sax.
Looyarkiisaan kuu soo diri lambarkiisa.
Laandheernimo.
Kowdhe.
Waa gartay.
Inankii wuu soo noqday, halkanuu noogu yimid, bil buu nala joogay, bil dabadeed wuu naga baxay.
Waaye, waa xilli ma markuu xabsi Markaas waa goorma uu bisha kadib bisha ka baxay?
Waa la xidhayo. Waa markuu Jabuuti, waa markuu Jabuuti ka soo noqday oo ahayd 2003 iyo, I think, 23-kiina ahayd baan jeclahay, mise 24-kii, ma xasuusto.
Waaye.
Markuu soconayay hore 2011-kii uu Jabuuti tegayey ayaa maxay ahayd iyagu kiisas lahaa ayuu iskaga dhoofay kiisaskii.
Waaye.
Markuu soo noqday baa yaa qoladii airportku ku tidhi waa lagu xidhayaa, maxay dacwad baad leedahay, adigu isgee, maxay ahayday, isku gee dowladda, booliiska isku gee.
Haye.
Iskumuu geynay, hawlihiisii buu hore ka galay.
Waaye.
Waa la qabtay.
Haye.
Waa jeelkii buu igala soo hadlo, waan soo damiintay.
Haye.
Waan keenay.
Haye.
Wuu naga tego, aqal buu kiraystay, hawlihiisii buu galo, dadka wax iibiye weeyaan.
Bahalahan bahasha cad iyo waxaas iibiya.
Anigana ha ana markuu ila joogayay afar inamood baan haystaa iyo saddex hablood oo way yaryaraayeen waaga, isaga ugu weynaa reerka.
Haye.
Inamadii way weynaadeeno, waxa weeyaan dawladda u shaqo tegayaano, waxaa lasoo baarayaa dee recordkooga iyo criminalkooga.
Sax.
Inamadaydii aqalo kale adareysa ku wada qoteen because isagii baa ku qoran halkan.
Sax.
Rafaad iyo dhibaatuuna soo geliyey.
Waaye.
Waa 42 jir imika, Osliow.
Waa 42 jir.
42 jir, haa.
Haye.
Waan soo damiintay, markaasaa iigu dambaysay, waan weynay, waan doondoonaynay, maca hooyadii gebi waan raadinaynay. Adigu imika wakti laga joogo 3 isbuuc ayuu jeelka iga soo wacay.
Bisinka.
Inan yaroo aanu jaar ku ahay Jabuuti ayaa laynka igu soo xidhay.
Haye.
Wuxuu yidhi waan xidhanahay.
Haye.
Waxaan idhi waanu ku weynay, maxaad u soo hadli weyday? Mar baan maqalnay inan baa software baa soo damiinatay oo inantaydu ii sheegtay.
Haye.
Waxaan ku idhi mar baan maqalnay, wuxuu igu idhi markii dabadeed bil dabadda maan joogina, waa lay xidhay haddana.
Haye.
Waan xidhanee looyarkayga lambarkiisaan kuu soo diri buu igu yidhi.
Haye.
Lambarkii looyarku kii yaraaye laynka ii soo geliyey baa ii soo diray.
Waaye.
Waan la hadlay looyarkii.
Haye.
Nin buu dhaawacay buu yidhi, uu maxay ahayd dee dhimashiyo nolol baan u dhexay.
Oo muxuu ku dhuftay?
Dee midiyuu gelgeliyey iyo mooye, dee baastoolad ku dhufay imu wasa iguma warramina, wuxuu igu yidhi injury buu geystuu yidhi.
Haye.
Alaab badan oo waxaan dee sakradana waa lagu qabtoo fara badan.
Haye, bahalaha sakhrada tiro badanna lagu qabtay.
Oo kuwa waaweynkaa lagu qabtay.
Noocii budada ahadoo sanka laga qaadanaya lagu qabtay.
Hayo, wuxuu yidhi fara badan.
Haye.
Kiiskiisu waa very hard, lama soo damiinan karo, very kiiskiisu wuu adag yahay buu yidhi, jeelkaa ku dhamaysta wixiisa.
Haye.
Haddii lasoo damiintana berru baa lagu celinayaa, ma og tahay?
Waa Ottawa soo maaha?
Waa Ottawa.
Haye.
Lacag baad dhigaysaa markaad soo damiinanayso.
Lacag baad dhigaysaa, haye.
Adigaa lagaa qorayaayo, waa inuu markuu baxayaba adiga kula socdo, kula joogo, Oslow.
Sax.
Waa in adiga isaga isku xidhnaataanu shaqaalaan ahay.
Meeshaan Africa ma aha.
Ashan Africa ma aha.
Sax.
Dadkani been bay iskugu sheekaynayaan oo imika waxay leeyihiin damalaha in anigu soo dayn kari waaye bay u haystaan.
Sax.
Anugu kuwa yara qaylqayliya macuy baan oo inantaydaa dhasho waan hayaa, waan shaqaystaa, future bay dadkani leeyihiin.
Haye.
Dee isagiina dul keena maaha dee, oo naqalkii keena dee.
Maya, halkaan mar lacag iyo wixii rabtaan oo intii lagu bixiyo Jabuuti maan loo diri karin?
Horta waa inuu dhamaysto dacwadiisa. Wuxuu igu yidhi looyarku tan lagu qabtay ee muqaadaraadkan lagu qabtay dowladdu xukun bay ka saari kartaa, laakiin qofkan uu dhaawacay bay ku xidhan tahay buu igu yidhi maxkamadiisu. May fahantay?
Weli Kingston looma
Joornaalkiisa kuusoo tuuri, wuxuu ku qoran yahay Oslo WhatsAppkaaga isagu maaha.
Ha, WhatsAppkaygii wey, ha.
Waxaa la qabtay June 2023 inay ahayd baan u malaynayaa. Juulayna waa la qabtay. Warqadii booliiskoon ayaa kuu soo tuuri.
Junena waa la qabtay, Julyna waa la qabtay.
Ay soo dir. Waxa Soo saaro TV-ga laga waday ninka la raadinayo.
Ma Kingston baa loo soo wareejiyey?
Ya.
Laabin ninku.
Maxaa tiri?
Booliiskaaba raadinayo, waxaa lagu soo qoray joornaalka booliiskaa lagu soo qoray.
Hadda halkee buu ku xiran yahay? Kingston miyaa lagu xiray?
Maya, jeel Ottawa ku yaalo Innis la yidhaahdo ku xidhan yahay.
Innis la yiraahdo.
Innis, ha, okay.
Ha, marka
Markaa Hooyadii naaga yarar baa waalaye.
Innis waa jeel weyn.
Way ogtahay hooyadii ooba la hadlaya maalin dhaweydne. Ma hallaabin, ma hallaabina, wuu xidhan yahay.
Ha, maya, waxay tiri hooyada horta waa qof weyn oo daa kow dheh.
Waa iskana xanuunsanaysaa, inankaag soo qurana way leedahay.
Markaan
Way dhimatay. Inankaa iyo inan bay dhashay, ma garanayso?
Haye.
Inantii wa iyadoo uurnana ilmana laba daad qaaday oo Hargeysa ka baxdo, Jabuuti ku socota.
Bisinka ah.
Isagaa u hadhay, isagii u hadhayna dukaan bay u furtay, gabadh bay u dhistay, ubad buu dhalay, Jabuuti u joogay, indhahay ka eeganaysay, ma garanaysaa?
Haye, carruurtan hadda ma la joogo hooyada, ma isagaa dhalay?
Waa laba hablood oo isagaa dhalay.
Laa ilaaha ila Allah.
Indhahay ka eeganaysay, xabadaasay haysatay, dee balaayaa qaadatay, balaayaa qaadatay.
May balaaye, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday, qadar baa dhacday.
Beerkay ka ooyaysaa, beerkay ka gubanaysaa, waa hooyo, ma garanaysaa?
Haye.
Oo xabadaa haysata. Anu isaga waan u sheegay, war maxaad soo doontaan ku yidhi, wadaaba kugu indha kuulanaysay, way ku eeganaysay, maxaad soo doontaan idhi. Telefoon baan ku hadlaynaa inaka yar. Wallaahi waxaan ku idhi maxaad soo doontay? Dukaan bay u furtay, gaadhay u iibisay, aqalkii bay u dhistay, gabadh bay u dhistay.
Wax weydiisa, markii la qabanayso isaga Kingston lagama qaban?
Isaga markii la qabanayay xageeba Kingston miyaa laga qabtay?
Oslow meel laga qabtay wallahi inaanan garanayn, laakiin 3 wiil ka hor yaa aniga oo baabuur wada ayuu igala soo yuna yaroo kale leynka ii soo geliyu guri waan xidhanahay. Goormaa lagu xidhay? Wuxuu guri 8 biloodba waan xidhanahay, laakiin looyarku wuxuu igu yidhi yeer buu xidhan yahay, sanad imika uu xidhan yahay igu yidhi, because waa intaan la-aynba sanadku waa intii aan war ka weynay in ciyaalkaygaa raadiyey, telefoonadiisii dad kale haysto dee la siiyey, dad kalaa telefoonadii naga qabtay, waan weynay. Hooyadii way raadinayso, kolba way ila soo hadlaysay.
Gruupka ku jira magacood, gruupka ku jira magacood, qoladu ku jira magac ma laha ee Soomaalida ahaa.
Maanaa Oslo kugu garanaya gaangis weeyaan.
Oo maadan faraha sida qolada Soomaalisu ma aha, waxa Soomaali baa dadka waalay baabi'iye.
Waa isku dhex jiraan, waa isku dhex jiraano. Waxaan waagu yaraa buu ku jirayo, waa kan ka tegay ee sanadada ka maqnaaye. Markuu soo noqdayna dee toosunbuu ugu noqday.
Oo kaalay, ma adigu dhegayso, maxaa uga qarisay? Waxa ku qarsatay waa ku qarsadaana. Haddaa aragto markuu yar yahay inuu la socdo, ma intaa si sarbeebsan oo dalagan Jabuuti uga soo tuurtid?
Waagaa way ogeyd oo mar baaba midiya la gelgeliyo, isaga la dhaawacay oo wiiljeer ku soconayay, ma garanaysaa? Oo waagaa way ogeyd.
Haye.
Laakiin de waa hooyo, wuxuu ku odhanaya waa shaqeeyaa, moogta annaga aniga iga buu igu odhanaya waa shaqeeyaa.
Hooyada muudka ka soo saara, hooyada codka u fura, hooyada codka u fura.
Maxaan ogaa, Safiya?
Maxaa tiri, Oslow?
Safiya.
Haye, iwad.
Maxaan ogaa, maxaan ogaa?
Marka waxaan
Anigu ma inuu
Waxaan kuu soo tuuri warqadii berigii markii la qabtay.
Qabaaye ilmahaygii dhibaato qabaa, Safiyay, adigaana qaaday oo koriyey.
Bal waxaa samaysaa, Safiye, Safiye Cabdiye, ma maqlaysaa?
Le.
Safiye Cabdiye, ma maqlaysaa? Hooyo iyaam, hooyo isug, hooyo isug.
Safiya Cabdi, Safiya Cabdi, may maqashaa?
La Hadlaysaa.
Iyadii baan la hadlayaa.
Oslo.
Aamusiye.
Safiya, waxaad weydiisaa 2024 kii 6dii September baa la qabtay, soo maaha?
Mayna kuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay yarku.
2024 kiiba waxaa warqadda iyada iisoo diri doonta. 2024 kii waa laba jeer, 2023 waa laba jeer la qabtay, soo ma aha? June iyo July.
May, June ninkuu dilay, Julyna isagii baa la qabtay.
June ninkuu dilay 2023gii, Julyna ninka.
I think 23 inay tahan jeclahay, si waan eege. Ii kaadi. Ii kaadi aan eege. June ninkuu dilay.
Waa runteeda, Oslo, waa kan halkan ku jiraa headlineka newska ku jiraa booliiska ee Canada.
Waa runta, waa bal adigu been mesh qof sheegaya ma watid.
Maxaa tidhi?
Waa kuwan.
Aawe oo sawirkiisaaba saarane, joornaalka lagu soo qoree.
Ah, joornaalka ku jira, waa tii maamadu hadda inoo sheegaysa.
Halaabinana kuma halaabina, ma soo heli kartin, jeelkuu ku jiraa.
No, joornaalka lagu soo qoro, joornaalkaaba lagu soo qore, joornaalka buu ku qoran yahay.
Ottawa, waa Ottawa weliba.
Kumee, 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 kumee?
Kuma qoraala kuu soo qoro.
Isug, haa.
Saa ii eg.
Kaagu muxuu ka bilaamayay?
50 cents.
Taleefankaygu wuxuu ka bilaabanayay 612 +1 612 Minnesota area code.
Ma 67 baa u dambeeya?
Ha.
Waka, waka, waka. Sug, halkaasaad ka arkaya, halkaasaad ka arkaya, eeg. Halkaabaad ka arkaya, eeg.
Waaba meeshaan hadda eegnayba, waaba meeshaan hadda eegnayba, waaba meeshaan hadda eegnayba. Fiir, eeg linkiga, eeg.
Ha, waa linkiga hadda idin tusayay, waa isaga.
No, isagii weeye. Ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray, may maqlaysaa? Ina adeeray, ina adeer Ismahaani, may maqashaa?
July 2 waxa weeyaan waa I think ma 20 already.
Eeg, eeg, so Maxamed Aadan maaha oo 38 jir ahaa markaa uu kiisku dhacay?
Waa isaga, haa, waa isaga, Maxamed Aadan.
Waa ninka
38 jir ah, hooyadiis Qadar bay u taqaan. Haa, iminka markaasuu ahaa, iminka waa 42 jir.
Okay, 13kii Juun labadii barkii habeenimo kiisku sameeyey, dadka wax gaarsiiyey. Way ku qoran tahay, waa isku qofay sheegaynaaba.
Sanadka ma arkaysaa, Oslow?
Sanadka waa arkaa, haa.
Ha, waka waqtigaasaa la xidhay. Wuu xidhnaa, gabadh baa soo damiinatay, bil buu dabadda joogay, dib baa loogu celiyey. Sidii buu u xidhnaa. Annaguna waxaan moodaynay hooyadii wuxuu ku yidhi markaa magaalada waan ka guuray, magaalo kalean joogaa buu ku yidhi, ma garanaysaa? Annagu waxaan moodaynay markaa magaalada kale uu sheegay inuu joogo.
Ninkuu dilay ma dhintay mise waa dhaawac?
Ma isagu?
Haa, ninka ma dhaawac buu noqday mise waa dhintay ninkii?
Waayo laguma sheegayo dee, boolisku kuma waramayo, kuma sheegayo inuu dhaawac yahay iyo in kale.
Ah, haddii la maaha, ma dareemi kartid haddii dhaawac uu yahay iyo haddii la dil uu yahay. Sama.
Osilow.
Haa, wuxuu qofkaasna dacwadiisuna ku xidhan tahay buu yidhi.
Osilow. Hal mar muudka galdhe baanida, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
La keenayaa baan ku yidhi.
Haa.
Wax yaraa rabaa inaan kuu sheego.
Keenayaa baan ku yidhi.
Maxkamadda hee, one minute.
Looyarkaan ku yidhi maxkamadda goormaa la keenayaa?
Haye.
Oo weli miyaa la xukumay? Markaa wuxuu igu yidhi may, weli lama xukumin buu igu yidhi, waxay ku xidhan tahay dacwadiisu qofkaa uu dhaawaca gaadhsiiyey dee.
Qofka uu dhaawaca gaarsiiyo, marka qofkaas haddii laga afgartana dee way ka yaraani, haddii aan laga afgaranna kama yaraanayso.
Qofkaasi ma gaal baa, ma qof cad baa, ma qof madow baa, ma Soomaali baa, wuxuu yahay ma garanayno.
Sax.
Haa, wuxuu yahay ma garanayno.
In adeeray, may maqlaysaa, Safiyo?
Si fiican.
Waa kugu soo celinayaa, laakiin mid baan kaaga tegayaa.
Haye.
Horta abaal raaga rag baa leh bay ku maahmaahaan, laakiin waa been. Abaal raaga dumar baa leh.
Haye.
Taasaa runa, tii hore waa been.
Haye, waxba kama jiraan.
Haa, tii hore waa been, waxba kama jiraan, laakiin abaal raaga dumar baa leh. In adeeray, Ilaah baa kugu dheershay, maxaan ku idhaahdaayo, garab, hiil, dhaqaale, wuxuu rababa ha noqdee, cimriga tegay ceebaa uguma sagootiyey. Wiilkaas xabsiga qaabka uga soo sii dayn lahayd ba hawsheedii gal.
Maxaa keenay TikToka? Dee waaba wada hadalnay hooyadeeda.
Ha, horta dhagayso, dhagayso, anaa kugu dhamaynaya, horta dhagayso.
Fiican baan ku dhegeysanaya.
Haa, ina adeeray, way tu'minu bilqadar khayr wa shari. Waa markaan jaaniskan mar kale waxay noqotaba iyo xaaladeedii goobtii la joogaba iyo waayaheeda leedahay, laakiin haddase ina adeeray, Ilaahaagana uga baq, garab iyo gaashaana wiilkan sii.
Aniga waa ilmahaygii, Weeyaan.
Waa hooyo. Maya, waa ogahay ee waxaan ku leeyahay bal dadaal kuguma yaree, dadaalkaaga sii badi, ma fahante?
Haa.
Oo wiilkan xabsiga kasoo sii daa oo hooyo waa ku maqlaysaaye, hadeertan halkaa cod ay maqasho fiican ku dhaho, waxaad tiraahdaa wiilkan waa soo sii daynayaayo, haddan hawshan gelayaayo, intaasay qaadanaysaayo, hooyona sugo, waa kaa wixii bahalkiiyan anaa kuusoo diray.
Anigu oo isla waxaan u malaynayaa horta inaad Maraykanka ku nooshahay. Sharciga dhulkana waa taqaanaa. Waxa weeyaan dacwadda lagu haysto waxa de waxa weeyaan dowladda ka mas-uul oo anigu ma masixi karo, Afrika ma joogo. Oo anigu ma odhan karo de anaa soo sii daynaya de wixii qof dacwadiisii baa laga marayaa.
Ma Juhdi baan ka hadlaynaa, juhdi.
Ha, ma fahantay? Dhowr jeer, 10 jeer baa soo damintay. Anigu jaararka igula coloobanaya, igu yidhahdeen wadar iyo waaxidna carruur baad haysataaye, ninkan aan ku maqlayn faraha ka qaad laygu yidhan. Hooyaday xitaa ugu cadhootay, dumaray, hooyadayba xitaa ila joogtay, Allah u naxariistee, oo tiri waa ilmaha yagii, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan imika wuxuu igu yidhi ninku was very hard buu yidhi sida loo damiinanayo ninkan buu igu yidhi lawyerku, because de waxaa lagu haystaa adag.
Adeer, waa runtaa wallah, thank you, beentaa ma.
Ha, waxaa lagu haysta meeshu Afrika maaha walaalo, waxaa lagu haystaa adag buu igu yidhi, waana nin weyn, nin yar maaha buu igu yidhi. Mr. All ninkan wuxuu yidhi waa maan weeyaan.
Waa nin weeye, waa 42 jir waaye.
Mid ha, midda kale waxa weeyaan lagaagama sheekayn karo oo lagaagama warrami karo arrimihiisa iyo wuxuu sameeyey. Isaga waa is up to him, adiga idinkaagama sheekaynayso. 18 qofku markuu gaaro waxa weeyaan waxiisa cidi kuma sheegayso.
Okay, maya, wixii dadaal, annagu wixii dadaal aan ka hadlaynaa oo mataqaan.
Wixii dadaala diyaar baanu ahay inaan u tago oon jeelka kusoo arko oon looyarka ku idhaahdo ma arki karaa, oon u tago oon booqdo. Ina waa imika 3 wiigun baa kasoo wareegtay, mana joogin magaalada, magaalo kalaan ku maqnaa anigu, Edmonton baan ku maqnaa, Alberta. Oo inan aan dhalay oo halkaa umushay baan u tegey oo ku maqnaa. Markana uu ila soo hadlayay maan joogin magaalada. Oo inanka saaxiibkeena laynka iisoo geliyaaba xaafadda yimid oo ma joogtaa lagu yidhi hooyo, maan joogin. Waanan u sheega, waan la hadlay hooyadii. TikTokan inuu xidhan yahay waa la ogaayay, maxay kasoo dooneen? Taa maad iga jawaabi kartaa, Oslo?
Ina adeer, waa hooye, naga daa ina adeer, bal waa kugu soo celinaya hadhow, kugu soo celinaya.
Dad baa soo waalay dee gabadha.
Maya, anaga anaa dejinaya, anaa la hadlayo bal.
Ha, fadhisa ku dhigay kuwaalin dhahablaan yarari.
Hay.
Adiga magacayga TikToka ina la keenana maaha dee.
Haye boos, naga raali noqo, naga raali noqo adiga, naga raali noqo.
Ani Magacayga ina TikTok la keena maaha, dadka dhan bay igu soo wada sheergareeyo meel walba jooga.
Ma TikTok baa isticmaashaa, mana daawata adu?
Anu waan daawadaa, nila socdaa, subax walba idinkaan daawadaa, meel kale ma daawadee.
Maanta wuu kusoo galay.
Sidaa markaan usoo kacabay idinkaan isitaaye, adiga Manaal iyo muxuu ahaa wiilkii.
Maanta way kusoo gashay, maanta way kusoo gashay.
Saakada waa ni daawana yarkii haa dhiigga loo kala qaadaya ee Xamar.
Hadda maanta way kusoo gashay, waxaan raadino ilaa wadad hoos jooga.
Waan joogaa imika, tan ma daawanayn, tana yartayda ila soo hadashay, inan yaroo dhidow hayo Maraykanka joogta igu soo sheergareeyey.
Weeye, maasha Allah. Ah, deji.
Ha, waan daawadaa.
Deji. Ba waxaa samaysaa
Marka inanta ka dhashayna anigu inanta ka dhashayna inanka walaalkay baa dhalay, iyadu waa ina adeertay, waana habar wadaagtay, dad faamiyaan nahay.
Wey, habar awal baa isla tihiin, Jibriil Abubakar baa isla tihiin, bahar abar bahar abar bahar abar habar abar bahar abar.
Maya, waxaaba iska dhaafay, ilma adeer baaba nahay, habartayna way dhashay. Faami hoosaan nahay, faami hoose.
Haye, bal hooyadan dhegeysanaya iyo kaala qolkaymo.
Haye.
Hooya.
Safiya Cabdi Khaliile.
Hooya.
Yaa hooyo, anigu waxay gargaaraan u baahanay, Ilaahay baa gargaar leh. Hooyo iska dhibaataysan baanahay, inankeedii weyday, yaa in lay caawimaan u baahanahay, ummadda Ilaahay caawinto, yaa Ilaahay ummadda ii soo siro. Waan iska ooyaya, waan iska murugaysanay hooyoy.
Dee Ilaahay khayr baan baryayaaye, bal iisoo gargaara. Dadkaygii baa tihiin oo carruurtaydii baa tihiin, isagaad la mid tihiine, bal ila soo hadla, waan ku sugayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Yaa hooyo.
Hooyo, may maqashaa hooyo?
Aa.
Hooyo, horta qadar baa dhacday.
Oo.
Kow dheh.
Waa run.
Maxamedna wuu soo baxayaa, Khadarna wuu soo baxayaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ducadaadii buu qabaayo, wax yaroo kooban weeyo, wuu soo bixi, ducadaaduna kusoo bixi, meel kasta iyo god kastuu galana ducadaadu kusoo bixi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahayna Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Insha Allah.
Wax kastoo aad jeceshahana hooyo Ilaahay ha ku siiyo. Nambarkaagana waa qaadanaynaa.
Aamiin hooyo, aamiin. Haye.
Maamo Safiye Cabdina waxay tiraahda wax dadaal kasta waxaan ku bixinayaa inaan wiilkan soo bahalkayo, soo sii dayno, isku dayno, laakiin wiilka dowlad buu u xiran yahay, halkana Africa ma aha. Shuruucdaa dhigaysa waa inay wiilka dowlad soo sii dayso. Marka waana u duceynaynaa inuu Ilaahay nimanka gaalada iyo cadowga uu ka furfuro. Bal horta reer Canada aan waraysto.
Insha Allah, hooyo, insha Allah.
Ayeeyo iyo Ayeeyoy, ayeeyoy, ma kula tahay kiisaska bahalkayga inay fududaan karaan, ayeeyo Dombiroy?
Ayay horta let me tell you one thing. Attempted murder markuu qofka yahay horta waa difficult.
Waana hooyo xoogaa Xoogaa run badan ha sheeg.
Marka lawyer haddii loo qabto oo lacag fiican la bixiyo, sometimes way dhacdaa qofka inuu Ilaahay uga soo saqiro, because kuwa dad dilay oo lasoo daayayna waa aragnay inaga Canada, oo waa nasiib. Budada hadday soo gashayna ayadana waa another case, waa laba kiis waaye. Ha iloobin. English ahaana kugu sheegayaa.
Ingiriish qolku qabsan.
Haye, laba kiis waaye oo kala duwan. Marka we don't know in lawyerkii la waco, lawyerka nambarkiisa hadday kuu soo dirto, aniga, Naciimo iyo Deeqsi saddexdeennaba waa wici karnaa, lawyerka waa la wareysan karaa. Maamadana oo wiilka eedadiisa iskuma dayin, like ma xil iskama saarin inay raadiso waxaa meesha ka socda. Realityga markaan kuu sheegay intaan ka dhadhansaday, because lawyerka markaa family tahay, lawyerka qofkaaga dhibka lagu haysto, because familiga wuxuu lacagta ka rabo waa familiga qofka dhalay. Marka lawyerka qasab wuxuu ku yahay everything uu qofkaas suubiyey inuu kuu sheego. Marka mana u jeedi xil la iska saarayo realityga markaa kaala hadlo. Marka lawyerka waa lala hadli karaa. Waa aniga Ottawa hadda 4 hours ay ii jirtaa, waa aadaa marmar because familygaygaa degan. And usually lawyerka telephone markii lagu waco way adag tahay ilaa uu consent ka haysto qofka xiran inuu kuu waramo. Laakiin iyadoo kale, because iyadaa soo korsatay, magaceeduu wataa, wuu la hadlayaa lawyerka. Haddaa iyadoo kaleete intaan waco ama annaga saddexdeena hadda meesha saaran oo reer Canada ah, maamada intaan la hadalno, lawyerka iyadu nagu xirto oo aan wareysano, waa la samayn karaa. So it depends, waa laba case oo kala duwan. Marka labadoodaba laba xukun oo kala duwanay leeyihiin.
Laakiin dowladdu soo xukunka ugu dambeeya kama go'o.
Ah, dowladda fiiri, ha, of course, laakiin waa laba xukun oo kala duwan ayayo. Budadana waa xukun gooni ah, attempted murderkan qofkan uu isku dayay inuu dilana waa ayadana waxa waaye xukun gooni ah, because wuxuu isticmaalay whatever uu isticmaalay, waxaan hubka, hub buu isticmaalay qofkan. Waxaan diidaa qolka inaa hadalka uu qabto, hubuu isticmaalay ayayo. So It depends. I don't know.
Laakiin Ogow, dembigan markii laga soo tago, there was a couple alla dembiye kala jira uu sameeyey ninkan oo hore baa jiray.
No. No, kuwaas haddaysan dacwadoodii dhammaanin oon la xirin, laguma judge garayn karo, laakiin mar walba asagu wuxuu ahaanayaa qof record u yaalla meesha already bad record oo haystaa, recordkiisa dhanaaba qaldanba. One is haddaa xabsi geshid, record xunaa lagu gelinaa.
Bilow, waxaa kaaga daran gabadhii hadda nala hadlaysay oo aan wareysanaynay, gabadhan yartaa, gabadha la joog, gabdhaha la jooga waaba ninka hanaaba dhalayba. Waryaada, maxaa hooyo iigu dhiib, iigu dhiib, iigu dhiib midda curadda, iigu dhiib aan la hadle, midda curadda dhalay iigu dhiib, curadda iigu dhiib, muudka ka soo bax ina Maxamed aawey. Waa tanaa curadii, tii hore curad ma ahayn, tanaa curada. Maaqa jir baa taadeer? Kan curad ma aha, tii horaaba ka curadsanay. Curadii miyaa tahay?
Haa adeer, waxaan ahay 10 jir.
Curadii miyaa? Ma curadii baa tahay?
Haa, curadii baan yahay.
Ah, maasha.
Laga xiran.
U dhiib inanta kale, u dhiib inanta kale, u dhiib.
Curadii baan yahay.
Inanta weyn u dhiib, inanta weyn u dhiib, inanta kale u dhiib, waa weyn oo kale. Iska leexi, iska leexi kaamirada, kaamirada iska leexi. Marka inkastoo aan gabdhaha la kala garan dee, gabdhaha lama kala garto. Gabdhaha mid 10 jiro saana way soo fariisan kartaa.
Kaamirada ka leexi.
Ah, waasan waa curadina, curadii baan ahay dhad.
Inta waxaan ku soo saaray, inta waxaan ka bixi, inta waxaan ka bixi.
Iska daa eedo, may maqlaysaa? Caruurtana hawaalin, aabbahoodna uu soo bixiyaay. Ilmaha ka saaqa, ka qaad moobeelka, waa adii la hadal.
Ah, waan ka qaadnay hooyo.
Eedo, may maqashaa?
Hooyo.
Hooy, may maqashaa hooyo? Wiilkaaga wuu soo bixi, khayr isku sheeg.
Aniga ila hadal hooyo.
Barna hadda khayr isku sheeg.
Ah, waan ku maqlay.
Wuu soo baxayaa wiilku, wuu soo baxayaa, ma fahante? Bal deeqsiyo, adna reer Canada tahaye, bal kiisaska noocaan oo kalaa ban xabsiga ma ka soo baxaan? Imise sanay qaadataa inay xabsiga ka soo baxaan? Bal deeqsiyo.
In Ozil, it depends, horta lawyerkay ku xidhan tahay in horta dee qofkii qof daba socda u helo. Horta mar walba sharci wuxuu leeyahay waa loo qabanaya, legal aid baa loo qabanaya. Si fiican ma maqlaa?
Hay.
Ha, waa lagu maqlaa.
Legal aid dowladda u qabanaysa.
Hooyo hadhe. Hooyo.
Laakiin
Hooyo, anigu inankaygii baan u baahanahay, inankaygii ma hayo. Waxay gargaaraan u baahanahay, Ilaahay baa gargaar leh. Yaa Safiya Cabdi Qalila way garanaysaa, aniga way garanaysaa, waa eedadii. Yaa Maxamed bay dhay u tahay edo. Yaa Maxamed Aadan waxa weeyaan hooyoy, hooyoy, hooyaan ahay, hooyo baan ahay, beerkii baan xanuunaya, aniga la ii kaco, ummaddu ha ii kacdo, ummaddu hooyo ha ii kacdo, ummaddu ha ii kacdo, oo idinku ii kaca, oo Ilaahay ha ii kiin diree. Hooyo, hooyo, sidii u ooyeysaan u ooyaya, gargaar Ilaahayna waan sugayaa, oo Ilaahay baan baryayaa, idinkaan idin baryayaa. Dee bal ii soo jawaaba, ii soo jawaaba hooyo, hooyo, ii soo jawaaba bal. Yaa.
Haye hooyo, haye hooyo macaan.
Yaa hooyo.
Haye hooyo, waa kusoo jawaabeynaa hooyo.
Hay.
Number ma leedahay hooyo?
Maxamed Cabdi Aadan.
Number ma leedahay?
Hay. Haa, waan leeyahay hooyo.
Saad ma leedahay? Saad?
Hay.
Saad ma leedahay?
Saad maliya, lambar baan leeyahay.
Miya saad baan u baahanahay.
Hooy, waxaan ku weydiiyey intuu xabsiga ku jira
Haa, waan leeyahay. 3 8. Haa.
Intuu xabsiga ku jira adiga weli ma ku soo wacay?
May, warkiisiiba waan doondoonayaa, eddadii baan weydiiyey Safiya. Ma hayabay tiri, Ma hayo, ani ma hayo.
Ma wici karo. You can't call her.
Ha, ma wici karo markuu xabsiga ku jiro, collect call le waaye.
Haye.
Collect call de waa in qof kale uu helo u xidhiidhiyo saas.
Hooyo, ii gurmada, Ilaahay baa gurmada, ii gurmada hooyo.
Wiil saaxiibkiisa igu soo xiray, that means wiilkaasaa collect callka ka accept gareeyay.
Haye.
Maybe, yeah.
Hooyo, Ilaahay baa gargaar leh, bal ii kaca, ii gurmada Dee.
Hooyo. Haye hooyo, waa lagu gurmanayaa. Inan ilmahaaguna waan kusoo follow gareeyay, nambarkaaga ha iisoo qoraan oo Soomaaliga ah oo lagugu soo diri karo.
Haye, anaa kuu sheegayaba.
Ii sheeg.
Haye.
Ii sheeg.
3 iyo 8 8 3.
063 83.
May, 3 8.
Ma Jabuuti ba? Ma Jabuuti ba number?
Waa Jabuuti, 83.
Katarafantuwa ma garanayo dee.
Lambarka anaa.
Haye, 3 iyo 8.
Deeqsiyo.
Anaa yeeri ku dheh.
Yeah.
8 3.
Haa, bes Nescafe baba haysaba, iska daaba. Haye, waa la hayaa.
8 3.
Hooyo, waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa, iska daa.
Haye. Haye. Haye.
Katarafante waxaan mooday inay tiri
Ozilo kiiska eeg. Ozilo kiiska eeg kiiska wiilka.
waxaan mooday inay tiri day, waxaan mooday inay tiri kalafote, anuu yaabay what.
Carrefour waa xawey, waa shirkadda Jabuuti ka shaqeysa, waa sida Golis oo kale.
Ma aha 50 cents numberkay Faransiisku ugu sheegtay maamada.
No, waa Jabuuti maaha.
Okay, laakiinse Ozilo kiiskiisu waa laba nooc buu hadda ku page ku qoran. Mar lagu qabtay crime oo cocaine ah oo sharciga Canada u yaalana lacag shan kun oo dollar, hanti $5,000 ka badan wax gaadhisaa lagu qabtay oo cocaine ah iyo dil.
Luuqadda iska sax. War heedha baasha ku celcelinin dee.
Dheno adiga laftirkaaga.
Okay.
Budada Cadde, budada cadde, budada korka la qasto.
Burada cadun dhe, burada cadun.
Ma waayahay, sonkortii dadka, sonkorta ragga waaweyn dheh haddaba.
Ha ha.
Waa Osilo, Osilo.
Hee.
May maqasha?
Ha.
Waraa kaa daba geenaa. Maxaa la raday magaaladan oo wiilka lagu xiray waa jooga aniga, moogtahay. Kiiskiisa waa sida
Asma horta Ozilo ma laanqeyrta cas bay u shaqaysaana, meel walba way joogtaa kiiskiisa.
Sug balaa gloves ba dhex dhigata, sugda, haye.
Mee gloves ma dhex dhigane, ayeeyo siday sheegto weeyaan. Kiiskiisa daba socod siduu loo sida ayeeyo u sheegto weeyaan, kiiskiisu daba socod male, waa kow, waa marka horeysa. Ta labaad, waxaa dhici karta looyarku haysto inuu yahay aide juridique oo dowladdu u qabatay, uu looyar lacaga ahaynba ayaa dhici karta, oo kii dowladdu qabanaysa uu yahay, waa kow.
Kuwa legal aidka, waa legal aidka.
Haa, aide juridique baan u garanaya aniga, iyo sidaan u fahmayo baan ii macnaynaya. So aide juridique markaad haysatid, ka dowladda markay ku siiso, markaad haysatid ka dowladdu wax dhaqdhaqaaqa kuuma samaynayo, laakiin waxa dhaqdhaqaaqa kuu samaynaya ka adigu aad qabsatid ama faamilkaaga kuu qabtaan. Okay, marka haddii uu loo maxaa la raday uu jeel halkan Ottawa dhexdeeda ku xiran yahayna, waa heli karnaa, easy baan ku heli karnaa, oo anaaba raadin bada haddii islaantaasi madaragta looga sii baahdo. Aniga madaragta intay islaantaasi danacam ii kacay tiri, aniga jeelka aadi, aniga magaciisa saddexan baan ogaan, anigaa u tegi.
Laakiin Asma, can I ask you a question?
Ha habo.
How are you gonna go to see him unless asaga uusan warqadda kuu qorin? Fiiri, jeelka saa u malaysay ma aha.
Jeelka markaad tagtid, you can see him until
Markaad
May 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 ma fahma ayay Dombiro Asma waa caddahay laambada xeryaha dowladda gashaa gidaar soo celiya mooyaane, marka iyadu
isagu uu kusoo approve gareeyo.
Waa asaga inaa
isbedeli kartaa.
Maybe.
ballan kuu suubiyaa.
May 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 waxaan raadinayaa wiilkii xiriirka uu la yeesha oo ciddadii ku xiray baan isku dayay inaan raadiyo. Wiilkaas baa ii ogola, yaa weydiin inaan la hadli karo, because callku kula soo hadlay maaha WhatsApp call caadiya. Qofkaa doontid waa la hadli karaysaa, waa lagu ogolaya. Waxay ku xidhan tahay lacag loogu geeyo jeelka dhexdiisa. Lacagtaabuu ku isticmaalayaa callalka, waayo callka uu telefoonku dirayo waa lacag, maaha bilaash jeelka dhexdiisa. Ma fahmaysid?
Saad ugu tagay, laakiin markaad adiga registrationka ugu jirin asaga magacaaga.
You have to be registered.
Haddaan ugu jirin uma tegi karayo, laakiin waa la hadli karaya.
Thank you.
Waa la hadli karayaa.
And besides that, you have to
Asma Asma waa caddahay laambad, waa Kanada, ma garanaysaa? Riwaayadda caddahay laambad ma daawatee?
Waa runteed, waa la hadli ma hadalka waad la hadli kartaa.
War waa la hadli karaa hadda maxaa ka hadlaysiin? Waa la hadli karayaa.
Xeryaha dowladda gashaa gidaar soo celiya
Ma hadalka waad la hadli kartaa.
Lacag baa u diri karayaa.
mooyaane, markaa waa free bay samayn kartaa.
Lacag baa u diri karayaa, lacag baa u diri karayaa, 100 200 baa u diri karayaa, uu ku hadli karo telefoonka
Sax, waa sax weeyaan.
Good.
amba
Yeah, you can do that.
Laakiin waa inaad first namekiisii, last namekiisii, waxaasoo
lambarkayga u diri karaya.
You know everything.
dhan aad haysataa. Ah.
No,
Ma garanayo aniga, waa raadin, laakiin dee intaa wallahi islaanta la yar caawiyo waa qurux badan tahay.
Deeqsi. Okay, you know what you can do, mataqaanaa?
Labada Looyarna ku yahay waa intaa la ogaado.
Hello.
Labada looyar ku yahay waa inaa la ogaado.
Okay, Asma, can I give you advice? Waxaa subisaa Mama Safiya nambarkeeda ka qaadaysaa, Ozil, you call them, naag maamada wacaysaa, maamada waxaa weydiinaya wiilka saaxiibkiisa nambarkiisa, wiilkaad la hadlaysaa, and then markaas maamada xataa lawyerku kulama hadlayo unless maamadu aysan kula socon ama aysan dhihin waa one of our family member.
Yes.
You understand?
Habay dhegeyso, aniga looyarka lama hadlayo, laakiin looyarka waxaa noo sheegi karta Maama Safiya. Looyarku ma aire juridique ba, ma kii dowladdu u qabatay ba, mise looyarku waa looyar private oo isagu leeyahay?
Yaa ka bixiye, yaa ka bixiye lacagaha haddaa sodaa maqlayd arkaysid ba.
Ha.
Ah, laakiin
Hadduu aire juridique yahay, aire juridiquegu wax information iyada dhan xitaa ma siinayo, laakiin lawyer private hadduu yahay iyadu u qabatay information, because sababto iyadaa korisay, iyadaa keentay magaalada, wuu ku qasbaya ka lacagtii inuu iyada wax kasta oo information isaga ku saabsan uu bixiyo. Macnaheega kama dhigna oo waa adult, waa adult, waa run, laakiinse adiga ayaa responsible ka ah, adiga waalid u ah, so kaad qabsatid adiga ay adigunba information ku siinaya.
Hadda that's what I said before. Fiiri, lawyerka, the way I believe is because lawyerka xataa maamada information badan ma siinin. Wuxuuse u siinaynin because waa legal aid. Legal aidku ma bixiyaan information.
Wakaa. Information ma bixinayaan.
So wiilkan marka wuxuu u baahan yahay in lawyer loo qabto.
Talabaadna waa laba kala kiis, haba ma arkaysaa, waa laba kala kiis. Kan alaabta lagu qabtay.
Ma maqlaysaa? Ninkan isaga horta waaba badow. Hadduu waxa gadayay, maxaa bakiilka fakiir ka dhigay?
Haa, wallaahi bilaahi waaweyn kuwa haabe.
Haga waxaa la rabay Gucci iyo maxaan ku irahda Lamborghini iyo
So, maya, also waxaa waaye Muuse isaga ma laha, ownerkina ma aha, waa la use garaynaa, mana diidi karo hadduu ka baxo wasaani.
Allah, horta waa arrin horta Horta mid kale inii sheegaya horta.
Mission u gelinaya.
Aakhir
Hooyooyin baa u badan tihiin.
Way use garaynayaan walaal, wuuna ka baqay.
Halkaa mar aan hadlo. Halkaa mar aan hadlo. Horta hooyooyin baa tihiin. Horta fiiriye, qurbaha markii la joogo waa ogtihiinoo waa cabsi badan tihiin oo aad baa u cabsi badan tihiin. Ilmihiin aad baa uga cabsataan oo ilmihiin ama balena ka raacaa iyo waa u diidaan ilmihiin inay balena ka raacaan. Laakiin kan ini xiga ama hooyo kaba soo qaadba uma tihiin, eedda u tihiin oo kale, maxaa u dayacdaan horta? Su-aasha iga jawaaba, dumaro. Markii qurbaha la joogo qofka aa wax u tihiin maxaa u dayacdaan? Ilmihiinana hoosta kasoo gashataan oo ha bixin, kuwan xashiishka halkan ku cabaya ha u tegin, kuwan ha noqonin, kan kalena maxay u fasaxaan horta? Why do you do that? Maxaa u samaysaan horta at the first place? Kaasaaba keenaysaba because qof ilmaha qaybna banaanka waa loo ogolaado, qaybna waa loo diiday. Saasay dadku ku kala noqdaan. Wax ilmihii banaanka laga celceliyena banaan iyo shaqadaasna ma galo, afaarahoodana ma aado. Ilmihii mataqaana aan la ilaalina dee derbi kasta suu uga dhacay isagaa nin kusoo baxay aakhirkii. Balwad, xashiish, wax kasta haa.
Jawaabaa. Okay, let me tell you something. And ilmaha, not only ilmaha aan la dhalin.
Maanta qacqacqacda qacqacda.
Fiiri, qaar waxaa jiro walaalo ah oo isku aabbihiis oo qaarna la waayo oo balaayadan gala, qaarna aanan gelin. Waxaa arkaysaa laba wiil oo walaalo ah oo isku aabbihi isku hooyo ah, uu midna wadaad yahay masaajidka ku jiro, midna suuqa galo. Ilmahay ku kala xiran tahay, brother. So ma ku xirnaa waalidka inuu dhalay inuusan dhalin. Kuwo waxaa haynaa waa ilmihii ay dhaleenna suuqa galeen, ilmahay qaraabada ahaayeen nad xataa biologically family oo walaalkood runa ama walaashood runa ay dhashay ay wadaadan yihiin oo hal gurina kusoo wada koray. Marka ma ku xirna, aboowe. To be honest with you, aniga experience badanaan leeyahay Toronto, Canada, wax badanaan deganahay. Waana
Also wax also wax ma kuu sheegaa? Wadanka qurbaha aan joogno almost close 35 waa joogaa wadankan kowdhe. Nin iyo naag iyo ilmaba fareen wax la dho, mataqaanaa kelmadda fareen la dho, saaxib?
Haa.
Ha, saaxiibaa Anaga saaxiibaa na roge.
friend.
Anigiyo ninkayga iswadano, ilmahayga iswadano, naag unbaa reerka iga bixinayso meel haysata weyse, ma garani? Ilmahaagiyo kuu qumanoo madarasada kuu tagayo fiicanna soo iskuul uma diraysid.
Ilmihiina fareen unbaa watay. Anaga dowladna ma eedayno, dad kalena ma eed. Anaga saaxiibaa na rogay. Wax saaxiib, magaca saaxiib la dhaho, been kuma sheegayo.
Wallahi that's
Yes, let's go, nigga. What's going on? Why you stay here? You make money. No. Get out of here. The maamadan maxaa ku geliya? Ah, balaq marka xabsiga la geliya waa lagaaga baxay markaadi. Awoogaad ku wasta meesha. Ogayey, igaarayay shala fareen waa marka fareen waa anaga magaca faadaasaa na rogta anaga.
Waa la bully gareynaa. Ana bulliya lagu suubinaa oo waa la asaga cunuga xataa waa la dhibaateynaa. Marka isdifaac oo iska celi intuu dhahaya xataa balaayu uu luqunta u galaa. Runta markaa idiin sheego, teeda kale xaafad xaafadana way isku dagaalaan, xaafada xaafaday isugu hiiliyaan, xaafada xaafaday u shaqaystaan, daday u wada shaqeeyaan intooda badan. Waa yar tahay boos Soomaali ah, waa labiyo hal, inta kale waxay u shaqeeyaan dad kale. Marka waa nasiib oo horta ma ku xirna cunuga ama dhal ama ha dhalin. Hidaayadana Ilaahay baa iska leh, oo kuwa laba isla dhalato isku aabi isku hooyo ah oo hal qol wada seexanaya, midna suuqa galaa, midna wadaad yahay. Marka Allaha soo hadeeyay horta Soomaali usha dhexda Allah.